Xildhibaan Cilmi oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo maanta shir sharaa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay maalintii shalayto ugaaska guud ee beelaha dega gobolka Awdal.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo Samaroon oo daanu diris ku nahay, anigu curadkii reer Sheekh Isxaaq baana. Markaa ma doonayo in wax dhadhacay nagu dhacaan. Dalkana waynu wada leenahay. Saylac inagaale, Lughaye inagaale, Hargeysa inagaale, Boorama inagaale, haddii Alla ka dhigo dalka inagaale, dirna waynu. Waxaan kaa maanta kaa codsaday inaad hadalkaa maaragtay ninkaa Dhulbahante, inaad Dhulbahante iga raacan iyo Daaro. Anuu curudkii reer Sheekh Isxaaq waan kaa qabsaday, intaasaan kaaga qabsaday. Waxaan leeyahay dadka dagaal ha gelin, walaalaynu nahay, Jijiyaynu wada deganna, haddii Alla ka Lafaciisaynu wada deganna, meel walba waynu wada deganna. Marka waxa weeyaan dad kala maarmayana ma nihin, dad dirana waynu nahay. Marka waxay dirnimada ka raac. Ninka yaa nin Xamar jooga ayuu isku keen diri. Haa, sii Dhulbahanta iyaga magaalada ACT iyo ACT iyo Khaatumo iyo wax walba ka hadlay. Waxaanay u jeedaan, ma garanaysaa, qolada Majeerteen bay ka jarayaan. Marka waxaa rumaysanin, hana raacin ninka gala dagaalka. Gala dagaalka muxuu ka helay? Waa kaa Itoobiya kugula xidhan, wuxuu ka helay sheeg. Marka waxaan leeyahay Ugaas Cabdirashiid, waxaan ku leeyahay sidaa Cabdisalaam, waxaan ku leeyahay adeer halkaa intaasan kaa codsay, waana kuu soo ducaynaya. Ugaaska Ciisena wada hadla. Haa, wuxuu joogaa Dir Dhabe, kaana ka wada hadla. Marka Ciise iyo Isaaq iyo dhul ma kala lihiin, inagu isku mid baynu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugaasku waxa uu bulshada gobollada Awdal ugu baaqay in meel kasta oo gobolka Awdala ay ka taagaan calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Arrintaas sidaad u aragtay?
Maya, waa qalad. Waxa weeyaan waa qalad ade. Calankii waynu rognay, calan baynu wada samaysnay, Booramaana lagu sameeyey calankan, ma garanaysaa, reer Booramaa keenay calankaa laa ilaaha illallada ku taallo. Booramaana lagu sameeyey dowladdeenna. Boorama waa number one mar walba, hooyada Somaliland weeyaan. Marka waxa weeyaan waxaa dagaal iyo waxaas iyo calan ka taagayo, kuwana way soo noqonayaan. Kuwa haddaad moodaysa Shishoole inuu meel jiro iyo Dhulbahanta, waa Qaatuma, waa ka go'i maysa Hargeysa. Laascano inay Hargeysa ka go'aysa habeen xaytay. Waxa weeyaan disoor baa waxaa isku kaan qasbay disoor iyo waxa isku kaan qasbay iyo waxa isku kaan khariirad baa isku kaan, Ilaahay baana isku kaan qasbay. Qolana qolo ka go'i mayso, annagu waa idinka go'i mayso, iyadnagama go'i kartaa. Markaas saa ogow, calankaas kaa laa ilaha illahi unbaa taagan. Anaa saa intaasaan kusoo gabagabay wata.
Ugaasku waxa uu bulshadiisa ku wargeliyey in ay dagaal la galaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, isla markaana ay iska dhiciyaan dagaalka uu ugaasku ku baaqay.
Maya, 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 maya,
Adiga siday kuula muuqataa maadaama aad tahay mudane guurtida ka tirsan?
Muuqataa nin diraan hayo, aniguna waan kula jira. Hadduu dagaalku dagaal lagu weyn, dagaal wax guul lagu gaarayaa, waan kula jira. Laakiin dagaal guul lagu gaarayaanu hayn. Anigu waxaan leeyahay waa iska daade, iska daa. Waxa weeyaan nin baa dabada kaa wada. Hadduu ninkaasu kaa wado Oromadiina, dee noo sheeg. Oromo waxba naga qaadi may, dhulla kama haysanin. Ka Oromadaa dabada ka wada oo yidhi Saylac ii qabo, meesha lagu socona waa Saylac. Ciyaartu meesha laga tumay waanu ku ogni. Awdal ma aha meesha lagu soco, waa Saylac. Saylacna dee Saylacna Somaliland bay u taallaa. Ciisena uma taallo, Samaroonna uma taallo, Isaaqna uma taallo, qarannimay u taallaa.
Xildhibaan, adigu gobolka Awdal kama soo jeedid, dadka shacabka ee deganna ma matishid oo xildhibaan deegaan kale ka soo jeedaad.
Waan matalaa. Waan matalaa.
Sidaad adigu uga hor istaagi kartaa?
Maya, waan matalaa. Awdal xaggay ka goday? Hargeysay ka Baki.
Xagga soo jeeso. Soo jeeso.
Awdal maaha, Baki xaggay ka goday? Hargeysay ka goday. Xaggay ka Awdal Hargeysay ka goday. Gobolka Hargeysa waqooyi galbeed bay.
Ha, laakiin deegaan iyo iminka beelaa lagu xisaabtamaya.
Maye, beele ma jiraan.
Beel buu u baahan.
Maye, waa qaran. Qaran baana, beel ma nihin.
Maanta waa qaran, maanta waa qaran.
Anigu qaran baan ka hadlaya, xildhibaan qaran baan ahay. Saa ila hadlin dee. Sida carruurta ila
Xagga soo jeeso. Xildhibaan, ugaasku waxyaabo badan buu tirsanaya. Markii gobolka laga celinayay ma ka hadasheen oo ma difaacdeen oo ka
Waxaan ku iri wuxuu ka celinayay, waxaa looga celiyey wuxuu xambaarsanaa inuu Saylac ka dhigo dhul Itoobiyana.
Ha, laakiin dadkii
Istikhraadkii.
Saasuu istikhbaaraadkaygu soo sheegay berigaa.
Yaa kugu yidhi wuu xambaarsanaa?
Ayuu xambaarsanaa.
Maxaad cadaymo haysaa?
Waa cadaymaa, waa maxaa lagaga celiyey gurigiisii? Maxaa lagaga celiyey? Markii hore waataynu soo dhaweynay, ilaa Saylac geynay.
Yaa u soo xambaariyey marka? Yaa u soo xambaariyey?
Markii hore soo laguma soo dhaweyn Saylac.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.